Dowla fi lcaalam suurtagal ma noqonaysaa? Shacbiga Jabaanku diyaaru maaha in la gumaysto, laakiin annagu diyaar baa nahay. Soomaalidu ayi shacbi fi lcaalam inuu noo yimaado oo maantana addoonsado diyaar, bal waan ku faanaaba ama ku faanaaba noo soo gurmadoona kala dhabaan leenahay. Ma adduunku intuu noo yimaado kaalayna kala ceshaan leenahay. Okay, xageen u kala celinaa? Soomaaliya. Soomaaliya cadowgii taariikhiga lahayd baa kala hor jooga imika. Alcaduwu taariikhi lishacbi Soomaali halkuu joogaa maanta? Wuxuu joogaa cawaasimtiin oo dhan, jamiicu cawaasimina dadka ku hadla afka Soomaaliga. Bal waan ku faanaaba, waxaan dhahnaaba isaga loo kala badiyaa. Marka maxay waa qaabiliya? Maxaa cudurka maxaa la dhahdaa? Lilisticmaar ba dhahaa. Waxaan aqbalaynaa jiro la dhahdo, maxaan haysaa inaan aqbalo isticmaarka. Jirku hadduu caafimaad qabo oo dibadda uu ka soo weeraro cuduri, uu iska ceshaa. Laakiin jirku markuu yahay daciif, maxaa dhaca? Uu hor jabaa. Mujtamacuna waa sidaa. Marka dadka waxaa jira dadka daalimka unbay ka sheekeeyaane, kama sheekeeyaan inay dadka qaarkood diyaar u yihiin in la dulmo. Walidaalika buu Ilahi yihi fastakhafa qowmahu Fircawn, muxuu yihi? Faataacuuhu. Fastakhafa qowmahu, reerkiisii, reer Bani Israa'iil iyo qowmkiisii muxuu Fircawn ku sameeyey? Uu yaraystay. Waxba ma tihiin buu ka yidhi, way aqbaleen. Faataacuuh. Haddii oran lahayn ada waxba ahayn, ka waran, ma xukumi kareen. Marka waxaan ku eegnaa, waxaa la dhahdaa wejiga dulmiga weji quran haynaa, sidii Hadraawi uu yidhi de, Allah yarxamu, Allah yadawil cumrahu wayaxfaduhu. Marka muxuu yidhi? Dictatorka dadkaa sameeya, isagoo isma sameeyo. Fastakhafa qowmahu. Qur-aanka buu markaa diinta aad ma aqoon, iminka uu fahmaya. Berigaa saa oran jiray diintu ina aqoon bahayd, laakiin iminka diinta waa fahmay. Fastakhafa qowmahu, muxuu Ilahay yidhi? Faataacuuh. Waa taayada Qur-aanka. Marka Ilahay muxuu raacay? Innahum kaanuu maada? Qowman faasiqiin. Okay, Ilahay muxuu leeyahy? Falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu. Haddaad aragtid qof la dulmaya, waxaad ogaataa, wuxuu yidhi nin sheekha, wuxuu yidhi: ana laa acjabu الظaalim, ana laa atacajabu min الظaalim, walaakinii atacajabu min almadluumi kayfa yaqbalu الظaalim dulma. Anu lama yaabo qofka wax dulminaya, waxaan la yaabaa ka madluumkiisu u aqbalay in la dulmo. Okay, marka waa inaan garanno haddaad aragtid mujtamac la dulmay, falaa tadaalamud waa taa, ha isdulminad waa taas. Adna ha aqbalin, isna ma aqbalayo. Marka Jabaanku maanta isticmaar ma aqbalayo. Dowladda Canada, adduunka ugu weyn oo jaar bay Maraykanka, hadduu dhahdo waan ku qabsanaya, ma dhici karayso. Daaraado iyo balaayo iyo qarax baa dhici. Laakiin markii Ciraaq la qabsanayey, shacbiga Ciraaqiya inta sunnahan baa dagaalatay, kuwa kale hor socdeen baba. Adeer kaale bay lahaayeen, calanka taago, nin baa nacadibe naga rid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, diyaar bay u yihiin. Marka waa waxaba xadiisku waa cumqi buu leeyahay. Inii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadlimuu maaha ah, falaa tadaalamuu. Xadiiska ka xafida, falaa tadaalamuu. Okay, waxaan galaynaa xadiiska qaybihiisii labaad, waa waqfadii labaad. Xadiiska maxaa odhanay ahayd? Waa mudaawaatu, maxaan dhahnay? Annafs aba annufuus. Ikhwaani fillah, cilmiga laada cilmu nafsiga, cilmiga laada cilmiga maxaa dhahdaa? Nafsiga. Maxaa dhahdaa dhulkan? Psychological baa dhamiya, alcilmu psychologic ama psychology la dhahdaa afka Faransiiska. Annakuna af Soomaaliga raggii dee sheekha maxaa la af Soomaaliga maxaa lagu turjumay cilmi nafsiga?
Cilmi nafsun bay dhahaa.
Cilmi nafsun bay dhahdaa. Cilmiga naftu waa maxay? Waa qaybta qarsoon. Qaybta maxaa dhahdaa? Qarsoon. Insaanku waa laba qaybood: qayb muuqata oon arkayno iyo qayb qarsoon. Okay, cilmiga dhakhtarnimadu muxuu baadhaa? Qaybta muuqaalka. Muxuu ka baadhaa markaa? Wuxuu ka baadhaa markay naftu jirku caafimaad qabo iyo markuu jirku jiro yahay. Maxaa lagu kala gartaa buu sheegaa. Miisaan baa jira marka Ilaahay sameeyey. Cilmi nafsiguna muxuu baadhaa? Taa buu baadhaa isaguna. Nafta jirka qaybta la arkay naftu goormay caafimaad qabtaa iyo goormay jiran tahay. Cilmi nafsigu waa taas. Aan isla soconna ah. Qur'aanku labadaaba wuxuu ku sheegay fii kitaabi illaahi, si cajiib ugu sheegay. Fii suurati Tiin Ilahi wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida ugu fiican baan insaanka u abuurnay. Taqwiim, taqwiim waa la qiimeeyey insaanka, qiimeyn waa la qiimeeyey, vaaleera loo sameeyey. Waxaa la yidhi qofka bini aadanka kelidiisu intaa ku shaqaynaysaa.
Nin marama dhakhtar Maraykanka, nin docteero Soomaaliya baa jirkaygu wixii waxa shaybaadh buu kusoo sameeyey dhigagaygi wixii. Marka wax cilmi baan ka faa'iidaystay. Wuxuu iga yidhi bini aadamku say u idil yihiin hal miisaanay leeyihiin, meel sashara iyo meesha hoosaa dhadaa buuri. Wax walba waa la miisaamay cilmiyan kow, laakiin waxaa jira buuri ikhtilaalaad yar, waxyaala yar oo u ka dhadhexeeya buuri. Dadka madowi, dadka madow jir ahaan way ka beer fiican yihiin buuri dadkaan madoobeyn. Okay, waa cajiib. Markaad waxaad leedahay Ilaahay dadka madow dee dadkii caddaa muuga exday, laakiin dadka cadina way ka wadno fiican yihiin dadka madow. Wadno fiican maaha, kama dhinno, laakiin faruuq baa jirta, faruuq yar oo daqiiqa jirta. Okay, waxa maxaa lagu gaadhay? Maxaa lagu gaadhay? Aqoon. Laqad khalaqna alinsaana baa la daba galay fi axsani. Okay, qaybta jirka maqana Ilaahay muxuu yihi fi suurati Shamsi: wa nafsin wamaa sawaaha. Taswiya, taswiya, taswiya maata waa la simay wey. Guriga marka la dhisay maxaa la sameeyaa? Saawid baa la saaraa. Nafta saawid baa la saaray dee. Dhan loo naftaada dhan uma badno, adaa dhahooda dhan u badin doona. Mid haddaad aragtid fule ah, fulo kuma dhalan. Haddaad aragtid mid uunoo maaragtay naxariis badan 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 badan, kuma dhalan naxariis badan. System baa naxariista ku badiyey oo ka yareeyey maaragtay adeegii raganimadii. Haddaad aragtid mid dhagaxa oo soo taagan uuna dadka u naxariisanayn, kama dhalan inuu saa ku dhashay. Mid haddaad aragtid marka uu suuqa joogo mujrim baa yidhahdo, nin dadka laynayo, criminal oo naxariis lahayn, uma dhalan saas. Marka maxaa lagu leeyahay? Wa nafsin wamaa sawaaha. Wamaadu maaha wa nafsun wa sawaaha wey, waa la simay nafta weeye. Oo waa markuu Ilaahay dhaaranayay washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, ilaa wuxuu ku dhartay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Okay, naftii waa la simay. Okay, markii naftii la simay muxuu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam? Kullu maaragtay mawluudin yuuladu calaa maada? Cala alfitra. Wanaag buu ku dhashaa qofku. Bulshada dee baabiisa. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, waa laba. Muxuu yihi Ilaahay? Dadka waxaan ku abuuray, xadiis qusi, khalaqtu waxaan ku abuuray yakoo xanafiin oo wanaagsan, fajtaalathum shayaatiin, shayaadiintii baa ku ciyaartay oo ka weecisay khadkii. Okay, markaa naftii janjeedh baa ku imanaya, janjeedh amba adduunka u janjeedhi amba fulinima u janjeedhi, amraad baa ku dhacaysa. Marka amraaddu way sii kala daran tahay. Marka maxaa la rabaa markaa amraadda markay imato? In naftii lagu soo cesho dee caafimaadkii, ila way jirootay. Marka maxaa odhanay? Mudaawaatu annufuus. Marka nafii maxay u baahnaadeen? In la daweey dee. Okay, ikhwaani fillah, adduunka ninka lambar one ka ah inaa cilmi nafsi laga sheekeeyo waayo waa Fred Farwiid, ninka odhanaya Farwiid Fred number one baa la siiyey isaga. Okay, laakiin cindana fi lmuslimiin, maadaama aan jaahil ka nahay saqaafadeenna, Farwiid wuxuu noqonayaa arday maaha, wuxuu noqonayaa alifle. Marka loo eego saddex sheekhoo maanta inii sheegi doono oo xadiiskan intay isul taageen mudaawaatu nufuus ka soo guray. Ninka ugu hore waxa dhahda Ibn Xasmi, sheekha Ibn Xasmi baa dhahdaa raximahullah. Sheekhan Ibn Xasmi la dhahdo waa mufakir, waa mufakir, waa penseur, waa nin fikrada le, islaamku wax badan kusoo kordhiyey, waa faqiih. Kitaabka Almuxallaa buu qoray, kadibna Almujalla buu ka daba qoray. Muxalli baa la fahmi waayo, Mujalla buu ka daba keenay. Bal fahma buu imika nin yara fudeediyey. Hada alimaam waa faqiih. Hada alimaam marka saddexaad waa maxay? Waa mufakir, waa faqiih baan odhanay, waa shaacir, waa nin gabyo oo khatar ah. Hada alimaam marka afraad maxay? Waa caalim nafsi, psychology weeyaan, psychological weeyaan. Tashanaad ugu dambaysana hada alcaalim waa siyaasi, waa nin siyaasi ah oo la shaqeeyey dowladdii Amawiyada, markii la burburiyeyna la qaxootiyoobay, kadib soo celinteedana ka shaqeeyey haddana. Waa nin dee matalan burburkii dowladda Soomaaliya u joogo, kadibna ka shaqeeyey, kama shaqeysan iminka Soomaaliya laga shaqeysta, alxamdulilah, Ilaahay dadka ha baree, u shaqeeyey sidii loo soo celin lahaa ayuu ku jiray. Shicir buu leeyahay aad u yaab badan oo xalay markaan akhriyey aan isku ooyo aniga waxaan xasuusto dhulkeennii. Muxuu ka sheegay? Qurtuba markuu joogay magaalada Qurtuba oo intuu laga eriyey oo magaaladii la burburiyey buu bacda 5 sano kusoo laabmay. Wuxuu arkay magaaladii oo dee xamartii beryo u ekaatay, dee burburtay. Markaabuu gabay akhriyey oohin ah.
Uu ka sheekeeyey quruxdeedii iyo cilmigeegii iyo madaariskeegii iyo jaamicadaheegii iyo masaajideedii iyo dhakhtaradeedii iyo jidadkeegii, iyo wuxuu ka sheekeeyey boqoradeedii iyo quruxdii dadku ay lahaayeen iyo hablaheegii, hablihii quruxda badnaa yuu ka sheekey, iyo maanta say noqotay. Markaa uu ilaah maxaad ii gaadhsiisay arrintaas, maxay tusay waxan ma dishida intaan waxan arag, ayuu gabaygii ku gabagabeeyey. Waa shaacir markaa ninka siyaasi ah. Hada rajul wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Risaalatun fi mudaawaati nufuus. Risaalatun fi mudaawaati nufuus waa 45 bog weeyaan, waa risaalad yar. Xadiiskan buu isdul taagay, wuxuu ka soo saaray maxay, sidee nafta loo daweeyaa, mudaawaati nufuus. Waa 46 bog, 46 bog kitaabku, subxaana Allah alcadiim. Laakiin waad yaabaysaa waxa cajiiba waxa weeyaan sheekhaasi kutubtuu qoran dhanka nafsiga uma ka sheekeyna, wax kale maaha. Kitaab labaad buu qoray, wuxuu u bixiyey Risaalatun fi macrifati nafsi. Sidee nafta loo gartaa, naftu markay caafimaad qabto, markay jiran tahay, markay korayso, markay dhacdhacsan tahay, sidee loo gartaa. Risaalad yar buu ka qoray. Risaaladana ka sii cajiibsan, Risaalatun fi alami lmowt. Ya maanta dhakhtaradu dadku markay u tagaan ay hor fadhiistaan ninka dhakhtarka, haddaad jirooyinka qaar leedahay, wuxuu ku dhahayaa: maad cabsataa, maad baqtaa, geerida maa ka cabsataa? Ku dhihi. Soomaalidu waxay tirahdaa miya kama cabsado. Haddaad tirahdo waa runtaa la iska sheegaa moogtahay, war ka cabsadaa, marka uu ku dawladda ninkani. Laakiin adiga waxaa dhahaysaa ha u jabin, waa dhakhtarkii, waxaa kale maya kama cabsada aniga. Okay, sheekhani halkaa wuxuu kaga warramay dadku say geerida uga cabsoodaan. Wuxuu ka warramay limaada yakhaafuuna almowt, maxay geerida uga cabsoodaan. Wuxuu ka warramay darajaadka ay leedahay mowdka. Dad baa marka guriga nalka la damiyo seexan buu yidhi. Saa ku dhahay, maxay u seexanayn? Geerida xasuustaan buu yidhi. Marka ina waxay ku seexdaan buu yidhi nalka oo shidan. Waa qaraib yani wuxuu ka warramayaa rajul caadiya maaha. Marka wuxuu beertay risaalatu muxuu bixiyey fi alami lmowt, alami lmowt. Risaalad kaloo cajiiba, dhalinyarada ku fiican taasi, Risaalatun fi dawqi alxamaama dhaha. Jacaylku kaga sheegay, jacaylka, laakiin wuxuu kaga warramay si qariib ah. Aniga markaan akhrinay kitaabka waxaan idhi sheekhani ma qarniga 21 buu nool yahay? Waxyaalada cajiibka waxa wuxuu yidhi markuu jacayl ka warramay, jacaylka anwaacdiisa, darajaadkiisa, kelimaadkiisa, wax kasta marka warramay, wuxuu yidhi ka warrama faslun fi man axaba fi lmanaami, faslun fi man axaba fi lmanaami. Waa fasal, waa barti kitaab ka mid ah, qayb kitaab ka mid. Wuxuu faslun, hada faslun bay fuqadii oran jireen, hada faslun culimadii hore. Waa faslun fi maada? Fi man axaba, ninkii jeclaada oo gabadh iska jeclaada, ku jeclaaday fi lmanaami, riyo ku jeclaaday, gabadh uunan arag. Marka wuxuu waxaa ka mid ahaa buu yidhi melik muluugtii Andalusa wuu ii yeedho Sheekh kaalay. Okay, argagax buu ku jiraa buu yidhi, habeenkii hurdayo mato, maxaa dhacay? Jacayl baa helay baa yidhi, jacayl baa i helay. Waxaan ku yidhi buuri dee boqor baa watan ku soo qabanaa, gabadha jeclaatay noo sheeg, man axbabtaha? Wuxuu yidhi axbabtuha fi lmanaam, manaamkaan ku jeclaaday buu yidhi. Okay, ra'aytaha baan ku yidhi buuri fi lyaqda, iyadoo dhulka maaragtay? Maya. Tacrifuhaa? Maya. Kayfa ra'aytaha? Ra'aytu jamaalaha fi lmanaam. Haye, jiro weyaan ninkaa u jirooda, khalaas waa mariid, waana boqor, muslimiinta dhan buu xukumaa, dhibaatadiisu muslimka gaadhaysa, waa in la daweeyo, mudaawaatu nufuus. Marka wuxuu gudagalayaa sheekhu siduu daweyn lahaa sheekhaas, ninkaasi siduu jirada uga saari lahaa, lianna mushkilatuhu laa takunu khaasatan, muslimiinta dhan bay dhibaysaa. Boqorkii hurda u imanayn, habeenkii aan seexanayn jacayl daraaddeed. Kitaabka Fi Dawqi Alxamaama ma og tahay waxaa lagu sameeyey 320 kitaab, 320 text oo doctoraa lagu qaatay. Doctora ayaa ku qaatay, Isbaaniya laga qaatay, Faransiiska laga qaatay, Ingiriiska laga qaatay, Ruushka laga qaatay. Kitaabka bes ninba dhan buu ka qaatay, dul fadhiistay. Annaguna maanta markaan cilmi nafsi ka sheekeynayno, psychological markaan ka sheekeynayno, waxaan la sheekeysana kuwa kale. Ibn Xasmi ma naqaanaba, raximahu Allah. Marka xadiiskan maanta aan geli doono waa xadiis cilmi nafsi ka sheekeynay. Okay, waxaan waxyaalada Ibn Xasmi raximahullah laga yaabay waxaa ka mid ah Ibn Xasmi maadaama uu cilmiga nafsiga ku xeeldheeraaday, wuxuu ahaa qof Bini aadamnimadiisu ay ziyaado tahay, laakiin markay ragga isqabtaan naxariis lahayn haddana. Xataa kitaabka markuu qorayo, kitaabtiisa marka uu radinayo culimada kale midka jamaahiirta, wuxuu leeyahay caqli darro waxay sheegayaan baldaawo, waxba ma garanayaan. Caaya culimo weyn buu caaya. Imaam Shaafici buu lugaha u saari, Imaam Nawawi buu mijaha ka jebini. Waxaad leedahay waa ninkani waa saliitu lisaan. Xataa qaala axaduhum, mid baaba yidhiba, muxuu yidhi? Sayfulxajaaji wa lisaanu ibni Xasmin tawamaan. Sayfulxajaaj, sayftii Xajaaj ninkaa taqaaneen, iyo carabka Ibni Xasmi waa mataanuudi, waa walaalo, waa mataano wada dhasheen. Laakiin markaad akhridid cilmigiisa, cilmi nafsiga markaad akhridid iyo naxariistuu lahaa, xataa waxa cajiiba, safar buu galay, Qurdub buu ka galay, Ishbeeliyuu tagay, meel dheer buu baray, ilaa wuxuu soo gaadhay badda, baddan cad buu soo gaadhay. Markuu halkaa soo gaadhay, Baxru Abyad Mutawasit soo gaadhay, intaasoo dhan waa lugeynayay. Wuxuu ka qoray buug, kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa geedku hoos fadhiistuu, ka sheekeynayaa quruxdiisii inuu bini aadan yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa wixii ubax dul yaallay, saaxiib buu la noqday geedkii. Wuxuu ka sheekeynayaa ay uu la kulmay, uu biyo waraabiyey, uu u naxariistay aygii, wuxuu siduu dabada u dhaqaajiyey, siduu u dareemay raxmadda. Wuxuu ka sheekeynaya bisado. War qofkan bini aadamada inta leeg leh carabkiisa maxaa dhagax ka dhigaa? Limaada qof kasti uu la soo kulmay uu jecel yahay ilaa, laakiin markuu buug cilmiga qorayo ragga uu iska dhabayaa. Maxaa arrintaa u keentaa? Laba shay baa u keentaa, laba shay. Shay koowaad maxay? Isagoo noqday min aclami alculamaa ayaa loo ixtiraami waayey cilmigiisa, waa la ictiraafi waayey. Ka waran waxaa ninka cilmigaa leh waa la ictiraafi waayey. Yaa ictiraafi waayey? Magaaladu ku dhashay iska reer Qurtubaa diiday, waxay dhahan wax ma yaqaano. Yaa ku diray? Culummadu baa ku dirtay. Culummada qaar baa yidhi uu dhaafay maaha, hinaasaa jira maaragtay bayna ahlilcilmi. Waxaa idhahdaa bacdu alculamaa'i kan nisaa'i baa dhaga xasadka, waa sida dumarka culamada qaarkood. Okay, maxaa ku dhacay? Cilmigii bay u ictiraafi waayeen ilaa uu gabay ka akhriyay. Wuxuu yidhi: Ana shamsu alculuumi fi الsamaa'i muniiratun, ana shamsu alculuumi fi الsamaa'i muniiratun. Anu waxaan ahay buu idhi adceeddii cilmiga oo dhan, maaha cilmi, culuum weliba waan ifayaa buu ihi, nalkaygu saa u ifayaa. Laakiin mushkilad maxaa? Laakina caybi calaa matlaci algarbu. Mashriq ma noqon dee Masar iyo waxay odhan jireen muxuu sheegay Masar iyo Suuriya cilmi lagu hayaaye, dee waxaan u dhashay buuri qarbiga. Soo culmo minka Soomaaliya ma hayno waaweyn oo culmaa ma ictiraafna dee. Sheekh yaroo carabi oo Ingiriis ku hadlaya cilmi lagu wuxuu sheegi ma jiro, waxba sheesha wuxuu sheegi ma jiro. Gaagii baa halkan fadhiyo bad shubaya, laakiin badda kuma arkaysid ismajad. Waa ninkan waa af Ingiriiska la doonaya iyo carabiga yar. Okay, ninkan eeg wuxuu ku leeyahay: ana shamsu lculuumi buuri fi samaa'i muniiratun yaan ahay, laakina caybi matlacaygaada qarbiya buuri. Wuu sii socda, wuxuu yidhi: walow annii min asharqi taalicun, walow annii min asharqi taalicun lajudda lii maa taaca min dikriya nuhabu. Haddii aan ka soo bixi lahaa Masar iyo Suuriya meelaha ka soo bixi lahaa oo cilmigeyga la keeni lahaa buu yidhi Qurtuba, raggaa cilmiga kala daadiyey way ku yaaci lahayen buuri, way kala boobi lahayen. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waxaan cilmiga la baran lahaa kutubta laga boobi lahaa, laakiin miskiin baan ahay buuri, waxaan ku dhashay buuri maqribka. Hada rajul markaa waxay taasi ku abuurtay iska rid ragga dee, iska dhici, iska dhici baa waxa u keentay. Arrinta labaad ee u keentay maxay ahayd? Arrinta labaad ee u keentay waxa weeyaan waa la iskugu tagay meeshii uu joogayaa laga saaray, magaaladii kalea laga saaray, sigaa laga saaray. Noloshiisa wuxuu ku dhammaystay qaxooti aanan deginba. Cilmiga markuu bilaabay, ninkii boqorka u shaqaynayay markuu cilmiga bilaabay, dadku cilmiga u jeestay, siduu qaxooti u ahaa. Maata calaa maada? Cala alma'aasi. Labadaa shay baa u keentay, laakiin xagga hoose wuxuu ahaa rajul cadiim oo taqiya oo iimaan badan buu ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabkooda ka kitaabka labaad waxa weeyaan, kitaabka labaad amba sheekha labaad inaan la noolaa doono waa sheekh la idhaahdo Almuxaasabi yaa dhahda, Ibn Xasmi baa kala dhahda. Marka Ibn Xasmi isagu 304kii buu dhashay. Eeg, waa hijriyadda, waa 1000 sano ka hor ah, 1200 oo 3100 sano ka hor weyaan. Wuxuu dhintayna maaragtay afar shan boqol 400 iyo wuxuu dhintay 68kii marka hijrigi weyaan. Ninka kale waxaa la dhahdaa Alxaaris ibnu Asad ibnu Cabdallah Almuxaasabi. Muxaasabi loo yaqaanaa. Kitaab Mustarshidiin, Almustarshidiin risaala ayuu qoray, dadka hanuunka doonaya, mustarshidiinta la dhahdo. Ninkaasi Isaguna wuxuu qoray saddex kitaaboo aad u qiimo badan oo xadiis ka dhaqaaqay. Kow, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Aadaabu Nufuus. Kana muxuu yihi Mudaawaatu Annufuus. Kana muxuu dhahay Aadaabu Naftu. Maxay u baahan tahay aadaabta naftu, edebta nafta, see nafta loo edbiyaa? Okay, culammadu waxay dhahdeen: ma alfarqu bayna aladab walmudaawaat? Waxaa u dhexeeya in nafta la edbiyo iyo inaa nafta la daweeyo, la cilaajiyo. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya nafta in la edbiyo waxay ka dhan tahay naftu inaynaba horta ku dhicinbaba, inayna naaqusmin. Ilaali marka horeba nafta ha la ilaaliyo, ha jabin, ha burin, ha jiroonin. Maxaa dhahdaa? Alwiqaayatu khayrun, maxaa dhahdaa, min alcilaaj. Waa si marka sheekha taabuu qoray Adaab Nufuus, ka kalena Mudaawaat. Way isbuuxinayaan labada kitaab, isbuuxinayaan. Kitaabka labaaduu sheekhani qoray waxayaan Sharxu Lmacrifa. Sharxu Lmacrifa, macrifada inuu iyuu sharxay nafta sida loo bartaa buu sharxay. Kitaabka saddexaad ugu dambeysa wuxuu sharxay nafta iyo caqliga maxaa udhexeeya, maahiyatu alcaqli wanafsu, caqliga iyo nafta maxaa udhexeeya, labadaa maxaa udhexeeya ayuu sharxay. Marka waa isaguna waa calaamo kale oo aad u cajiiba weeyaan. Okay, sheekha saddexaad ee ugu dambeeya waa Ibn Alqayim. Ibn Alqayim raximahullah waa ardayga Ibnu Taymiya, kana waa jabal min jibaal cilmiga. Ibn Alqayim raximahullah wuxuu qoray dhowr kitaab oo kitaabba kitaabka kale uu kaga duwan yahay cumqi nafsi ah. Kitaabka ugu cajiib badan ee ugu yaab badan waxaa dhahdaa Afraaxu Ruux. Afraaxu Aruux, naftu markay faraxsan tahay, naftu se u farxdaa, waxay naftu ku farxdaa. Okay, iminka jalsadan aan fadhina, jalsadan imika halkaan fadhino un Ilaahay iyo rasuulkii iyo diinta xusuunino, nafteennu waa maxay? Waa farxaanad weeyaan. Laakiin markaa xaafadda tagtid, guriga tagtid, naftu ma farxayso, alaabo kala soo kacaya. Xaajiyadii baa waxay sheegaysaa, ciyaalkii, dalabaadkii jirkaa imanaya. Muxuu yihi ninkii saxaabigii? Muxuu yihi? Naafaqa Xandala yaa Rasuul Allah, ninkii Xandala waa munaafaq. Inaa lilah, nabigu u fajacay. Oo maxaa munaafiq kaa dhigay? Wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, marka adiga kula joogno eed cadaab iyo janno iyo samada iyo dhulka nooga sheegaysid, waan duullaa buu yihi. Guriga un baan tagnaayo, wixii baan ilownaa, ciyaalka un baan iskala ciyaarnaa, waan dhimanay buu yihi.